Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi, ogolaashiisa aan ku hadlayna maaragtay. Allahaasoo awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanaya, kumaa tahay adigu maaragtay, maxaad xasuusanaysaa, adiga miyaa faduul wada, adiga miyaa lagu faduuliyaa, Soomaalida maxaa dhibaataha ku haysaa, Soomaalida ma wax dhibaataha ku haysaa jirta, Soomaalinimada miyaad iibsatay, dadkaagu xasuustooda waa nooce, yaa loo gafaa? Weli ma jiraa qof Soomaaliya oo dadka Hawiya oo Soomaalida kale ku dul nool maxaa magacyada xun lagugu bixiyaa, yaa baarasayd ah? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Cali Daacuun wuxuu leeyahay kibraani ou dadkii Muqdisho leeyahay. Wallahi billahi tullah, hotel Saxaafi u dhex jiifi jiray, shaxaaduu nagu dilay, lamanasiyuu nagu dilay, garaabaduu cuni jiray, dadka Muqdisho ku dul noolaa. Waan idinka tegayaa, waan idinka tegayaa. Macnaha qofka dadka Hawiyaha ninka si fiican u nabra waa ninka barta. Hawiye nin bartaahu kama istaago. Hawiye nin bartaahu waa gorayo, bahalkii gorayada bartoo kale. Libaaxii wuxuu yidhi gorayo dhawaaq, waa la yaabay haldhaaga guuxiisa giig giig. Markaasuu yidhi bismi illahi araxmaan raxiim, bismi illahi araxmaan raxiim. Afka kala qaad bal inta ka yaabay cabsideedii. Markaas ilka male bajiiq afxumay kala qaaday. Hawiye ninkii barta, Ilaahay baan ku dhaartay, sida goryada ugu soo ordaya, waa cagahu dhulka ugu dhufanaya. Kibraani uu leeyahay Cali Daacunaan leh. Bal fiirso, waa Farmaajo markuu imaanaya Muqdisho Hawiyaha waa ka baqayay. Farmaajo markuu Muqdisho imaanaya miskiin iska dhigayay. Hadda wuu ku dhiiran yahay, waan qabanaynaa, gacan bira ayaan ku qabanaynaa, waan dilaynaa. Wuu ogaaday macnaha Hawiyuhu inaysan wax suna lahayn, wax suna male, wax suna male. Fiiri, shalay toole walaalahii Daarood waxay la taagnaayeen waddooyinka, waxaasay la taagnaayeen Xasan Sheekh wanted, Xasan Sheekh return, Xasan Sheekh return. Maxaa u noqonaa? Xasan Sheekh wuxuu kula noqonayaa 1991 ayuu ku noqonayaa. Xasan Sheekh wuxuu ku noqonayaa 91-dii ayay qoraayeen. Okay, Xasan Sheekh wuxuu ku noqonayaa 91-dii. Bal u fiirso, Xasan Sheekh wuxuu nagu celinayaa 91-kii. Maxaa ka galay Xasan Sheekh 91-kii? Maxaa ka galay? Weligiis Xasan Sheekh qori ma qaadan, weligiis, weligiis qori ma qaadan. Okay, Xasan Sheekh is warlord, not a president. Xasan Sheekh is warlord, not a president. Okay, waxaan kuu sheegaa haddii meeshay waxaas ka leeyihin waa Yurub iyo Maraykan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, dowladda Puntland waa isagii gaaray Addis Ababa, heshiis ayuu mataqaanaa iyagii dowladda. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, dowladda Puntland waa isagii gaaray Addis Ababa, heshiis ayuu mataqaanaa iyagii dowladda federaalka Ethiopia galeen. Dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan maamul goboleedyada maxay u kala tartamayaan oo u aadayaan mataqaanaa wadamada deriska? Laakiin dastuurka, maadaama Soomaaliya ay tahay dowlad federaal ah, macnaha maadaama dowladdan Soomaaliya ka jirta waa dowlad walaala dib heshiisiin wey. Waxaa loogu talagalay dhana waxay ahayd in waddanka ay u diyaariso, inay dastuurka dhammaystirto, inay doorasho waddanka u diyaariso. Marka waxyaabahaas ayaa loogu talagalay. Marka go'aamada ad adag oo kale oo maadaama waddanku dib heshiisiin ku jiro, gobollada qaarkood waxay u arkayaan dantooda inay ku jirto inay naftarkooda ay yeeshaan foreign affairs, ay xiriir la yeeshaan wadamada qaarkood. Marka yes, qof walba dantiisa ayuu raadsanayaa.
Aad baa umahadsanta, Sidiiq.
Dowladda goboleedyadu waxay xubnaha ka ahaa waxayna ka fiirsadaan luqadaha isticmaalayaan oona looga faa'iidaysan karo. Annaga inaan shisheeyo oo waddankaana xora inaan naga soo dhex gala, waxaa annaga xalisan in annaga waxayna xalisan ayaa muhiima. Institutionno, hay-ada capable oo awood u leh inay ta ka fariistaan xalkeena xalistaan, xal Soomaali la helo oo dalkan mataqaanaa qodobadaas muhiimka aan ka wada hadli doonana. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka uu soo dhaweeyey in la wada fadhiisto, xal Soomaali la helo. Laakiin marna waxyaabaha qaarka in laga fogaado ayaa fiican. In la yidhahdo shisheeyena soo dhex galaan, ereygaas erey aan aad u habboonin ayuu ahaa. Waxaan aaminsan.
Aaminsanahay arrimaha yararka hadda oo khilaafkan in aan xal ka gaari doono iyadoona la soo dhexgelin hay-adaheenna ayaa awood u leh, waxaana
Ciddaan kaale iska arag. Ciddaan markay rabto waxay leedahay madaxweyne xas maaragtay Deni, madaxweyne haddii Ilay kuran yahay Cabdiweli Gaas, Etoobiya wuxuu u tegey foreign affairska xaqu u leeyahay, maxaa yeelay arrimaha muhiimka dantiisa wixii ku jirto raacaya. Haddana maya, dibadaha in la aadamaa xeefaa la arkay oo xeefaa la arkay oo bacyar sii wata oo u socda Dubay shalay. Okay walaal, maaniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Garowe xisbigiisii u diiday? Aniga maa u diiday xisbi? Ma waxay kula tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caayir habarji ka sii ah in Boosaaso iyo Garowe cod uu ka heli lahaa? Kama heleen. Laakiin bal Soomaalidu isbahaysi ha samaysato u tegay Garowe. Ma jidho walaal, ma ahan karayaa nin in xisbiga Garowe ka furnaadaa, nin ha laga fujiya nin landheere landheere. Okay, aniga miyaa Qoorqoor oo aan la dhaarin masawirkiisii iyo calankii Galmudug dhowr mar ku gubay Caabud Waaq? Aniga maa ku gubay? Waa halkii magaalo ay joogeen. Aniga maa mid firi intii Farmaajo, intii Xasan Sheekh ku bannaan baxday oo wiiljeerada ku socotay, kulli maanta madaxtooyada ka taliyaan. Aniga maa madaxtooyada ka dhigay guri Mareexaan? Aniga maa tiyaatarka u dhiibay Cabdiqaadir Cabdishube? Yaa Daarood Ismaaciilahey, yaa Daarood yo u habar wacana geel miyaa laga dhacay? 21 sano ayuu Siyaad Barre xilka haystay. Markaasuu uu caga dhabanaya, waa caga dhabanaya, kollay duubka kuu xirane, kollay duubka kuu xirane. Haddii Ilaahay ku runaya maaragtay, yaa Daarood Ismaaciilahay, faraska doolaala mindhaa kama dego. War yaa Daarood Ismaaciilahay duruqda ninkii lahaa. Farmaajo wuxuu ku sharfay ninkii la dhihi jiray Abwaan Cali Dhuux iyo Abwaan Haguure iyo Salaad Derbi iyo waa la buriyey. Waxaa la adinku hawiyatiin carara. Waxaa jooga Muqdisho Sugaal Cabdullah jooga, Sugaal Cabdullah jooga Muqdisho. Sugaal Cabdulla ma astaahilo in loo dhiibo tiyaatarka, ma astaahilo, laakiin Cabdiqaadir Cabdishuba astaahila. Ma astaahilo Sugaal Cabdulla. Maka Xaaji Banaadir jooga xataa Muqdisho. Markii magaca Xaaji Banaadir gabayuu sameeyey, wama alxayaat addunya ilaa mataacu lqurur, awaraabow uu yiri, waa la ogyahay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, qabiilka aniga maa abuurna mise waxaa abuuray cidda Farmaajo? Maxaa maanta Qoorqoor looga banaanbaxa oo laga qaada oo ou haystaa? Maxaa nin Saleebaan oo musawirkiisi la gubay ay u dhibtaa oon cadaawad ahayn? Maxaa reer Xirsi iyo hadday isdagaaleen qolo yaroo wagardhaca xuduudda isku dagaaleen, weligood isdagaali jireen ilaa dawaca weerar 80-kii isdilayeen, maxaa masawirka Qoorqoor loo gubay? Maxay cajaa'ib u noqotay? Laa ilaaha. Cali Daacun wuxuu yidhi, waxaa idamqaya Turkigu waxay sameeyaan baa idamqaya. Dadka Muqdisho ku dhimanaya ma damqayso, miskiintii Soomaaliyeed ma damqayso. Maxaa yeele lo ay ka dhasheen lo. Waxaan arkay shalay wiilkii dhintay gabar la dhalatay, walaalkay in la dilay iyo inaan la dilin waa dhintay ma kala jecliyay tiri. Hawii horta asagaaba kaasaba oo Cali Daacun inuu saas dhaho waa run. Jidkaa idamqaya kulaha Cali Daacun laamigiyaa damqay. Cali Daacun ma damqin masawirka Qoorqoor markii la gubaayey, ma damqin kii Xasan Sheekh markii la gubaayey, ma damqin markii Cabdiraxmaan Cabdishuur dadka laga leenayay, ma damqin markii dadka Muqdisho waddooyinka laga xirayay, ma damqin markii gabdhaha wiy waddooyinka ku dhalaayeen, ma damqin marka dadka Muqdisho ay balbaleen, ma damqin guryaha Xamar Jadiid ku gubanaya ee dabdamis la-aanta, ma damqin Cabdaliya Cawareere iyo Masjid Raxmaan iyo haddii Ilaahay kuriya Wardhiigley qashinka madaxtooyada kasoo baxay ku qulqulaya, ma damqin dadka Xamar Weyne waddooyinka ka xirta, ma damqin islaamaha maaragtay foolanaya habeenkii meelay maraan la-ayn, ma damqin 10kii qofooda isku xirnaa ee ay ka tagtay korontada coronavirus ee sanka korontada ugu xirnayd ay ka tagtay, ma damqin. Waxaa i damqaya laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wallahi niyo in Hawiye laga dhashaaba xanuunaba, ayada laftigeeda xanuuna. Xanuunka laftigiisa waxaan ku daaweynaa xanuun kale, xanuunkiin xanuun kale ku daaweynaa. Maxaa yeele inaa Hawiye ka dhilta xanuun waayo. Xildhibaanka Hawiye uma hadli karo sidii kii Leyla kasoo miskiinka hadirtan hebel Warfaa uma hadli karo. Xildhibaanka haddii madaxweynaha Hawiye uma hadli karo, Garow ku mashquulaa. Madaxweynaha Hawiye Garow, Garowaan ku dhaldhay, Garow ku mashquulsan yahay. Ra-iisul Wasaare Khayre wiil Soomaaliyeed weeye. Alla maxaan suga caawa? Horta waa idin sheega, caawa waa afeefanaa. Waxaan ka afeefanaa Murusadaan la hadlaa caawa. Murusadow, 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 saddex mar hadhowle ima dhihin, ha dhihinina.
Saddex mar idinla hadla, saddex mar. War Murusadow, war Murusadow, war Murusado, saddex mar ma kula hadla? Haa. Khayre markuu xilka waayo ee xil ha waayee meel uu istaagona loo diido ee laga daba qayliyo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ee uu Norway dhex soco waayo, ee 2000 oo dambi la saaro, maalinkaas iyadaa ka hor inaan iswarsanaa fiican. Maalinkaas iyadaa ka hor boorsada Khayre lacagta ku jirta inaan dhex galno oo aan fiirino boorsada lacagta ku jirtaa fiican. Ka hor Khayre inuu dadka Muqdisho dhibka haayay wax ka qabtaa fiican. Ka hor Khayre cidda uu yahay inuu gartaa fiican. Haddii la waayo, soo maaha? Haddii la waayo, fiiri Khayre blackmailka lagu samay doono iyo qaylada laga daba qayli doono, isagoo markii hore dadkiisii laga fogeeyey oo Hawiye laga fogeeyey oo Hawiye lagu tumay oo lagu garaacay oo safaaradihii laga qaatay. Ninka maanta maraya guddoomiyihii gobolka Banaadir oo Khayrow saaxiib leeyahay xilka in looga qaado. Khayre Garowe muu joogaa mise wuxuu joogaa Caabudwaaq mise Garbahaarey? Intuu joogaa magaalada Muqdisho. Hadhow aad waxaad rabtaa, hadhow wuxuu yidhi ninkii nin Abgaali Habargeela waa isdagaalay. Markaasaa mid Abgaali yidhi sidii haddii Ilaahay ku yahay maaragtay nin kalena ciil uga baahan. Wuxuu yidhi hadhow heraa baan ahay, hadhow heraa baan ahay, ha ila soo hareed xumaan uu yidhi, ha ila soo hareed xumaan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, hadhow heraa baan ahay, ha ila soo hareed xumaan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, horta sugu waxaan iska bixinaya masaajidka iska bixinaya. Waxaan marka kuu sheegayaa, wuxuu yidhi hadhow heraa baan ahay, waa isaga say lahayd, ha ila soo hareed xumaan. Hadhow Hawiyaan ahay iyo curad Hawiyaan ahay, ha ila soo hareed xumaan. Hadda maanta intay wax ka gaar leedahay, anaa kaa badiyo Farmaajo, ma taqaanid Murusadow, anaa Farmaajo kaa badiyo, ciddiisa anaa kaa badiya. Waa kuu sheegayaa Khayra dabadhuub oo la bursanayo oo karaamada laga dilayo oo sumcadda laga dilayo oo dhulka lala dhacayo. Maalinkaas iyadaa, Jamaalow, ciidanka nasi, ciidanka aan ku siiya maantay, boorsada noo fur, aan fiirshe gudaha waxa ku jiray, indhaha aan la galo, gacantan aan la galo. Babligan kaa warsaad, anu babligan kugu sheegaa, shaxaad isii ku dhihi maa, kuma dhihin shaxaad isii. Baqeyl xoola kama rabo yidhi, waa ka rabalaya waana ka helay. Laakiin waxaan ogahay in aad hiil iyo dad u baahan doontaan. Waxaan kuu sheegaa, Khayre waxaa lagu samay doonaa blackmailkii lagu samay jiray cid kasta oo ku samay jiray dowladdiisi Siyaad Barre. Waa qaran dumis, waa dibu socod. Intaasaan qarinahayey, intaasaan daba socday, intaasaan yeelay, intaasaan. Hawiye waa cidda laga iibiyey badaa la gatay. Yaa badda gatay? Nin cayraa gatay. Yaa ra-iisul wasaaraha? Nin Majarteena. Yaa dowladda ku jiray 4.5? Yaa waxaa saxiixayay Soomaaliya? Yaa la harkeena baarlamaanka? Yaa gatay? Nin Habarajiya. Habarajina waa qaadatay, cayray ka dhalatay ilaani. Hawiyena waa u qaaday. Ciddii badda laga iibsaday Nairobi joogta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Nairobi joogaa, lacagta ma u qabsadaan? Simbal. Adiga maxaa yeelay Hawiyaa tahay, waxaad u baahan tahay sida meesha Daaroodka uu deg deg u fahmo wax. Adiga waxaad u baahan tahay 3 bil kadib, yaa waxuu sheegaaye run waaye, nabe waxuu sheegaaye waa run, aryaa waxuu sheegaaye run waaye. Waa goorme? Gadaal dambe waaye. Waxaan rabaa marka caaway waxaan kuu sheegaa, fadlan waxaan kuu sheegayaa, Khayrow, lacagta boorsadaada ka buuxda iyo qalinkaaga uu maanta shaqaynayo, abaalka aad dhigatid ayaa hadhow kugu shubi doonaa. Bal ogow, hadhow taasaan kugu shubi doonaa. Gaari tahriiba ninkii ka dhacay looma istaago. Doon tahriiba oo badda ku socota ninkii laga tuurana shaagaa ku casheeyay xaasbadeed. Intaas waa harfagooyey, ninkii fahmi karaa fahmaya. Xalana wuxuu u xasuusiyey ninbaa, xalay wuxuu u xasuusiyey sanad iyo bar ka hor hadal aan Macalin Maxamuud ku idhi. Macalin Maxamuudaan sanad iyo bar ka hor waxaan ku idhi, Macalin Maxamuud, waxaa kuu yimid dad Xamar ka yimid, waxaa hor socda Sabriye. Marka waa ilooba aniga waxaan idhi, laakiin habeenkii waxaan ku idhi, humbuburo libaaxay soo wada, humbuburo libaaxay soo wadaa, macalin iska jir. Anigu waa ilooba asu yidhi, niyow habeenkii humbuburo libaaxay soo wadaa aad lahayd, Macalin Maxamuud kuma fahminaya Sheekh Shaakir. Humbuburo libaaxay soo wadaa habeenkii aan lahaa, meesha waxaa laga eryaya Xeef, waxaana u soo socday Sabriye. Sabriyana waxa daba socdaan garanayay. Humbuburada badday ku jirtaa, waa bahal buluq buluq tiraa, Marka libaax iyo shaagu soo bursado, banaanka usoo baxdaa. Humbuburo libax bay soo wadaa, jacaylkuna hadduu jiro way haya. Waxaan kuu sheegaa marka, humbuburo libaaxay soo wadaa habeenkaan lahaa Hawiyihii Dhuusamareeb jooga way fahmi waayeen. Caawa Khayra waxaan leeyahay, Khayrow, hal xaba ma sugaysid. Adiga iyo Farmaajo inta isla kacdaan inaad soo wada naqataan ma sugaysid. Khayre inta mucaarad la heshiiyo inuu adig ku soo celiyana ma sugaysid. Inta adiga madaxweyne noqotid in Khayre aad ra'iisul wasaare noqotidna uma fadhiyo. Waa wiil Daarood, lamaba siraba, isagaa inuu waxsaro raba. Sidaa awgeed waxaa ku baxsan kartid waxay tahay inaad ka tagtid wax credit aad ku yeelatid mustaqbalka, iskuna badbaadisid. Talo iyo xogna aan ku siiyo, aan ku siino, adigana maantay boorsadaadana aan gacanta la galno, wixii ku jira aan la baxno. Haddii ogow shaxaad isii iyo waxaas maaha. Wixii xaq aan u lahaa 3 sano waxaad Daarood siinaysay iyo 3 sano waxaad Duqbilow siinaysay, aniga aad ii soo xaartid, qaybteyda bac aa iga soo buuxisid. Sidaa awgeed intaasna wayga talo. Hadhow walaalahay Murursada waa hagrateen ay dhihi maayaan odaga haddii laga daba qayliyo annagoon iswarsan. Wallahi waa ka daba qayla anna. Qabta tuuga, qabta, qabta tuuga, qabtaan ka daba leh. Waxaan rabaa marka intaasna waxa waaye waxaan ugu soo galay inaan u sheego dadka Khayre oo ka dhashay, public inaan u marsiiyo. Anuu arrinkaas ayada aan sheegaya ay tahay adduunya waa dane, ninkii Hawiye ninkii kale waa legday, intaasaan ka fikiraa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaa la rabaa laba daran ninkii kala qaataan raga. Ninkii badbaadsada sharafkiisa hadduu wax kala waayo waa rag. Ninkii badbaadsada dadkiisa hadduu wax kala waayo waa rag. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Khayrow, meesha aad ku badbaadaysa waa Muqdisho. Ee wallaahi haddii Buulaxa ahaa lahayd, one hour inaadna Farmaajo isqabateen, jagadu kaa tuuri lahaa. Ninka marka guddoomiye xaafadeed Xamar kugu haysta, adigoo kursiga Hawiye ku fadhiya, ayaa waxaad rabtaa hadhow dambeeto marka wiil iyo gabar iyo odayba kaa daba qayliyaan inaan kaa difaacno. Lagaama difaacayo. Waxaana sheegaynaa inay xaq lahaayeen, waan u sabcinaynaa. Maxaa yeelay maantay saxiixaaga iyo boorsadaaduba waxay u furan yihiin cidda Farmaajoay u furan yihiin, Cabdiqaadir Cabdishow u furan yihiin. Meel kasta Farmaajaa magacaabanaya, tiyaatar asagaa magacaabanaya, safaarad asagaa magacaabanaya, isagaa magacaabanaya, maaragtay ciidankii isagaa magacaabanaya, dadkaagii, dadkii Muqdisho laga qaaday ayaa Buulaxa haddii Ilaahay ku roon yahay meeshii qaylinaya. Kumanaan qof ayaa biyo qaadeen, Bacadweynaa biyo qaadeen. Dadka ku dhintay meeshaas iyo dadka Dhuusamare biriqdu ku dishay tiro waysla egyihiin. Maxaa ka fikirtay? Maxaa u qabatay? Maxaa ka tartay? Cagaha biyaha geli. Fahamkii dowladnimaad naga dhumisay. Sidaa awgeed waxaan kuu sheegaa, waxaa naga dhexeeya waxay tahay, mataqaan, inaan isku cidnahay, isku meelna u cararayno. Intaasaa naga dhexaysa. Babligaan kugu soo maray, habal ogow. Intaas ka badan Khayre waxaan kasii sheekeynaya male. Laakiin waxaan kusoo noqonayaa xildhibaankii ahaay Hebel Warfaa ee Layla Kase. Wuxuu yidhi wax kasta waa la karaa meeshaan, ciddaan wax kasta waa kartaa. Muxuu yidhi?
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, dowladda Puntland waa isagii gaaraad sababa heshiis ayuu mataqaanaa iyagii iyo dowladda federaalka Etoobiya galeen. Dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan maamul goboleedyada maxay u kala tartamayaan oo u aadayaan mataqaanaa wadamada deriska? Laakiin dastuurka, maadaama Soomaaliya ay tahay dowlad federaal ah, macnaha maadaama dowladdan Soomaaliya ka jirta waa dowlad walaala dib heshiisiin wey. Waxaa loogu talagalay dhanna waxay ahayd in waddanka ay u diyaariso, inay dastuurka dhammaystirto, inay doorasho waddanka u diyaariso. Marka waxyaabahaas ayaa loogu talagalay. Marka go'aamada ad adag oo kale oo maadaama waddanku dib heshiisiin ku jiro, gobollada qaarkood waxay u arkayaan dantooda inay ku jirto inay naftirkooda ay yeeshaan foreign affairs, ay xiriir la yeeshaan wadamada qaarkood. Marka yes, qof walba dantiisa ayuu raadsanayaa.
Aad baa umahadsanta, Sidiiq. Aad baa.
Dowladda goboleedyadu waxay xubnaha ka ahaa waxayna ka fiirsadaan luqadaha.
Maantay shalay danteeday fiirsanayeen, maantana waa dhiiran yahay wiilkaas Layla Kase. Macnaha originka laftooda waxay ka activesan tahay midda Hawiye, midda Hawiye macnaha bunsha waaye. Bal maantana arag.
Isticmaalayaan oo looga faa'iidaysan karo. Annaga inaan shisheeyo oo waddankaana xora inaan soo dhex gala, waxaa annaga xalisan in annaga waxayna xalisan ayaa muhiima. Institutionno, hay-ada capable oo awood u leh inay ta ka fariistaan xalkeena xalistaan, xal Soomaali la helo oo dalkan mataqaanaa. Qodobadaas muhiimka aan ka wada hadli doonana, madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka uu soo dhaweeyey in la wada fadhiisto, xal Soomaali la helo. Laakiin marna waxyaabaha qaarka in laga fogaado ayaa fiican. In la yidhahdo shisheeyena soo dhex galaan, ereygaas erey aan aad u habboonin ayuu ahaa. Waxaan aaminsanahay arrimaha yararka hadda oo khilaafkan in aan xal ka gaari doono iyadoo.
Soo dhexgelin hay-adaheenna ayaa awood u leh. Waxaanan rajaynaynaa waxa weeye inaan shacabka Soomaaliyeed ay helaan dowlad ay xaq u leeyihin wax haystaan.
Maba aqaanba ani Hawiye waxaan u sheego, maxaa yeelay Farmaajo maalinkuu yimid ilaa haddeertaan Etoobiya iyo South Africa ka dhamaala'ay. Etoobiya wuxuu rabaa inuu Kismaayo ku qabsado. Etoobiya wuxuu rabaa inuu meel kasta ku qabsado. Etoobiya wuxuu rabaa Muqdisho inuu ku qabsado. Gabdhihii ilmihii uu qaatay, nin dhintay kama naxo, indhoole kama naxo. Waryaa, waryaa askari, waryaa askari, waryaa askari, waryaa askari, askariga ku dhimanaya Kismaayow, waryaa askari. Halow, waa leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, moogtahay aniga leefaan ku jiraa, he leefaan ku jiraa, ka baxa haddii kale codkaaga meesha u galaa ka bood. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, askari, maxaa u dhimanaysaa? Haddaa miina kula kacdo, hooyadaha ka dhimanaysaa, aabbaha ayaad murug gelinaysaa, aabbaha ayaa iyo hooyada ayaad ka dhimanaysaa, aabbaha iyo hooyada ayaa ku tabaya, aabbaha iyo hooyada keliyaha maaragtay aad ka maqan tahay. Bal u fiirso.
Dhaawacmay qarankii uu qoriga u qaatay. Waa dhibane u dhaawacmay qarankii uu qoriga u qaatay. Waa askari ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya, qaybta booliska galbeed, waxaana uu ku dhaawacmay qarax miino oo lala eegtay ciidamo uu qayb ka ahaa, kaa oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Sida uu sheegay Asad Cilmi oo ah aabbaha dhalay wiilkan ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya, kama helin kaalmadii uu u baahnaa qarankii uu u dhaawacmay, sida uu tibaaxayo aabe Asad Cilmi.
Aadan Cilmi Cusmaan oo ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaa dhacday inuu dhaawacmay, miino la kacday, gacanta midigta laga gooyey bisha 22-keedii. Isla markaa aawadeed waxaan wiilka marka isbitaalka la keenay, isbitaal Madiina yaallaa ilaa waqtiga ilaa hadda ah, wax Ilaahay abuuro daryeel aan nanoo sameeya ma jirto, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ra-iisul wasaare ay kafaalo qaadeen daryeelka ciidamada iyo xanaanadooda, inay ayaga ay kafaalo qaadeen oo meel public-a ah ay ku ballan qaadeen. Ilaa haddana wiilkayga askari ah oo intaasana shaqaynayay maanta lug gacanta midigta laga gooyey, darxumo isbitaalka u jiifo, ilaa haddana haba yaraatee wax Ilaah abuuran noo qabtay aanan jirin. Yurub, America, Aasiya, meel kastay ku nool yihiin waa inay wax ii qabtaan. Nin maskiin indhoolaan ahay, cunugeyga gacan midigtu ka go'an yahay, wax daryeeloo haysta ma jiro, wax nuu kaalmaynaya mala, xag dowladeed wax dhaqaale ama daryeela.
Okay, aabiis waa indhole, aabiis waa indhole. Okay, Hawiyaan wacay. Marka maxaa Shabeellada Hoose ka haysaa? Maxaa Shabeellada Dhexe ka haysaa dadkaaga Muqdisho? Aniga askariyaan ahee, askariyaan ahee, afkayga wax kasta ma kare. Haddaad dhimatid iyo haddaad dhaawacantidna, hooyada hadhibe. Waxa jidka ka xiran waa walaasha Kismaayo iyo Buuhoodle iyo haddii Ilaahay kuroon yahay Garoowe iyo meel aan la oqoon iyo haddii Ilaahay kuroon yahay Laylakase iyo Dhulbaante iyo Mareexaan ciidanana waa lasoo qaaday, Muqdishaa la keenay. Hooyadahay garaacayaan. Aryaa unaka, aryaa unaka, wiil igaar waana la dhalatay, furuntay jiraan gabadhii laheed. Ninka furuntay jira markuu afka iyo habartaba go'aan, gabadhii laheed, annaka ilmahayna furuntay jiraan, igaar waa nala dhalatay, islaantii dhehaysi. Iyo kuwa kaloo Muqdisho jooga iyo kuwa dadkoodii inta meeshii la dhihi jiray, meeshii la dhihi jiray Xamar Jadiid dabka kaco, baaldiga ku daminaya, baaldiga ku daminaya, iyo askariga generaalka ee Hawiye Muqdisho aan dhaafinay, askari Soomaaliyeed isku haysta, iyo kuwii Muqdisho laga qaaday iyo Biyomaalka iyo Gaalxawaalihii iyo habar Hawiyihii isku darsanaa ee Baar Dheere la geeyey, meelay ka baxaan aan haysan, kuwii joogay jidkii haddii Ilaahay koreen Wardhigley oo biyuhu ku go'een. Waxaas oo dhan waxaa sabab u ah hoggaanka dadka Hawiye oo ah kuwa markay hoggaanka qabtaan rahbi yeelay ah, kuwa markay hoggaanka qabtaan dayaca, kuwa u nool sidii xoolihii, kuwa aan naxariis lahayn, kuwa ka liita diidinka ilmaha u dhalo. Diidinka ilmihiisu daymaduu ku koriyaa, Hawiye xataa daymo kuma koriyo. Hooyada macnaha mas-uulka Hawiye ninka noqdaha waxuu ka xishoodaa in dadka Hawiye afkooda ku hadlo. Xildhibaan Hawiye waaye, Soomaalinimo u taagan yahay. Waxaad moodaa Soomaalinimada in laga soo gaday oo Soomaalinimada kaarkeeda oo weysanin, Soomaalida uu dulsaar ku yahay. Aabihiisaa Soomaali la yihahda, ogow ninkaas. Sidaa awgeed walaal, waxaan rabaa adiga askariga oo Baraawo jooga, adiga askariga oo Janaale jooga, walaasha oo Muqdisho joogta waddada waa ka xirantay, ganacsi ma haysato. Adiga askariga ee Shabeellada Hoose jooga, adiga askariga ee Shabeellada Dhexe jooga, gaarigii dhagaxlaha ee ciddiina loogu shaqaynayay waa shaqay la'yahay.
Adiga askariga ee Shabeellada Hoose jooga, adiga askariga ee Shabeellada Dhexe jooga ee Hawiyaha ah, dadkaagii Muqdisho askar kale oo Farmaajo ciddiisa ayaa sankii afkaba ka tolaysa, bistoolado Fahad Yaasiin u dhiibay ayaa lagu dilaya habeen kasta, bambana waa la kor saaraya. Adiga askariga miinaa waxaa lagu dhigay Balcadii Afgooy inta u dhexaysa oo Fahad Yaasiin kuugu diyaariyey. Afka iyo dabadu markay ku go-aanna hooyada aa kaa naxaysa. Aniga Jamaalun waa ku hadlaa, maantana i dhegeysa maysid. Adiga askariga ee Shabeellada Hoose jooga, ee Shabeellada Dhexe jooga, ogow, markii lugta ku go'do aniga waa la iisoo sheegi doonaa. Waxaana dhihi doonaa iyadoo lug ku go-antoo soondo sanka kaaga jirto oo dhagaha keliya aad iga maqlaysid ayaan waxaan dhihi doonaa: hooyadaana waa dayacday, maantana adaa dayacan, wax kuu qabanaana male, wax kaa fikiraana male, meydkaagaa la dhammaystiraa. Khayra iyo Farmaajona kaa fikiri maayaan, maxaa yeele Khayrana ciddiisuu ka fikiraa, Farmaajona khayruu ka fikiraa, Khayrana Farmaajuu ka fikiraa iyo naftiisa. Laakiin iyadaaba maxuu ahaa wixii la wadwadaba gadaal u dambay doonto oo rogmi doontaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, askari, sharafkaagu wuxuu ku jiraa hooyada iyo walaasha inaan Muqdisho lagu dhex jiidin. Askari, sharafkaagu wuxuu ku jiraa dadkaaga sidii xoolihii xerada lagu hooyey in aad u sacyeysid, inaad usoo noqotid, aad badbaadisid, aad soo bannaan bixisid. Xildhibaan kuu maqan ma leh. Askari, adiga ninkaa weyn ma leh. Generaalka Muqdisho joogow, Garowe xuquuq kuma lihid. Generaalka Muqdisho joogow, Berbere xuquuq kuma lihid. Generaalka jooga, haddii Ilaahay ku roon yahay, Muqdisho joogow oo Hawiyow, Soomaali kale oo ku taqaan male. Adigaa qabiilka ka dhuntay, waxaan qabiilkaaga ahayn xil uma haysid. Adigaa qabiilka ka dhuntay, magaalada waxaan xil kama qabatid. Adigaa qabiilka ka dhuntay, waxaan dadkaaga ahayn ma dhex joogtid. Adigaa qabiilka ka dhuntay, dadkaagiina qabiila lagu dilayaa. Adigaa Muqdisho madaxtooyadii inta lagaa eriyey ciidan qabiila la keenay. Adigaa jidkii lagu geeyey, qaybta soo hartana waxaa la rabaa miino ayaa waxaa lagu diyaariyey inta udhexaysa maaragtay Afgooye iyo Xamar inta udhexaysa ayaa waxaa lagu diyaariyey askari kasta oo Shabeellada Hoose la geeyey. Miino kalena waxaa loogu diyaariyey Ex Control Balcad ilaa iyo Balcad inta udhexaysa na waxaa lagu diyaariyey guruubo dhan oo miina. Wax kale ma dilayaan, askariga Hawiye Muqdisho usoo noqonayay dilayaan. Waa la qaaday, waa la geeyey. Kuwii Muqdisho laga qaaday Baar Dheere la geeyey, waa la go'doomiyey. Kuwii kale hooyooyinkooda oynaya, kii dhintay aabihiisa hooyadiisaa tabaya. Soomaaliyaa tahay. Aniga marka qabiil dhan oo wada lo' see wax u fahamsiiyaa, qabiil dhan oo wada xoolaa see wax u fahamsiiyaa, qabiil dhan oo marka u dhaawacmo fahmaya see wax u fahamsiiyaa, qabiil dhan oo lamid ah malaayigii raho u sheekeeyey. Rah ayaa bannaanka usoo baxay, wuxuu yidhi: "Xogaan wadaa malaayo, xogaan wadaa, shir hal isuguma yimaado." Malaayigii waa isku yimaadeen. Wuxuu yidhi: "Bannaanka nimaa jooga, maqaalinow sitaa, digsiyaa u saaran, midiyo wataa." Waa la fahamsiin waay. Malaay, maxaa sheegaysaa? Noo fasir. War malaayaa nin jooga, nin baa jooga. Ninku waa maxay? Laba lugoodu ku taagan yahay, xaguu taagan yahay? Meel biyo aan ahayn muxuu samaynayaa? Waa koy barooraan wadaa, soo maha? Siyaad Cumar oo barooraan wadaa, baroorteeda maxaa kuu keenay? Eeyaa ku dhale, maxaa ku keenay baroorteeda kuu keenay? Maxaa baroorteeda ku dhex keenay? Haddaa baroorteeda ka tegi weysid, baroorteeda haddaa ka tegi weysid, nabaan kugu siihaa baloog, waana iska tegaysaa. Baroorteeda maxaa kuu keenay? This is baroor balays. Halkaan Hawiya ku barooranaya, haba soo gelinba. Halkaan Hawiya ku barooranaya, Hawiya ku oynaya, maxaa ku keenay adiga? Maxaa ku keenay shilin yahay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, annaga halkaan barooraan ku haynaa. Waxaan la barooranaynaa faham darrada dadkayga, waxaan la barooranayaa faham darrada ra'iisul wasaaraha, waxaan la barooranayaa faham darrada xildhibaanada, waxaan la barooranayaa faham darrada dadkii la matalaya, waxaan la barooranayaa faham darrada askarigii inta la diray jidkana miinada loo dhigay, waxaan la barooranayaa dalkan minority u taliyay, waxaan la barooranayaa dadkan meel laga ogol yahay aan la arag, laakiin meeshii ay joogeen lagu gumaysanaya. Waxaan la barooranayaa dadkan hadal kasta la dhihi karo. Waxaan la barooranayaa dadkan xasuusta ku yartay. Waxaan la barooranayaa dadkan u yeertay ninkii dili lahaa. Waxaan la barooranayaa dadkan aan maalin kasta la hadlayo ee aan fahamsiila ahay wixii rahii bannaanka usoo baxay. Malaayga uu fahamsii waayo. Maqaalinaa jirta, midiyaa jirta, digsiyaa jira, waa la fahamsii waayo. Say u egtay maqaalintu waa guudantahay. Malaayga u weynaa yiri: "Biyahan miyay ku dhex jirtaa?" Maya. Wax bannaan la yidhaha ma jiraan, qof wax la yidhaha ma jiraan, digsi wax la yidhaha ma jiraan, dab wax la yidhaha ma jiraan. Adaa arki doono yidhi haddaa iga diidan. War naga tagaa, waa waalan tahay. Sida aniga maanta Hawiye badan ay fahmi laayihiin. Maqaalintii uu afka la galay, waa la jiida, waa ark, wuu yaabay. Waa uu yiri: "Waxbaa qaldan, waa maxay waxa guudanaa laqda? Waa hilibi." Waa uu soo waday, waa uu soo waday, bannaanka u soo bixiyey. Kadib markuu ogaaday tala ma hayo. Qofka Hawiye markay miina la kacdo u maqli doonaa. Qofka Hawiye markay miina la kacdo ayuu maqli doonaa. Alcadaala saxaw labaada ka dhaho.
Aad iyo aad, Jamaal, waa ku salaamayaa.
Labaada ka dhaho.
Aad iyo aad, Jamaalow, horta aad buu u fiicnaan lahayd Hawiyuhu inay qabyaaladda baran lahaayeen, ma garat?
Sax.
Maalin walba waxaa ku baraarujisaan inuu qabyaaladda barta, barta qabyaaladda waxbaha sida dadkan Daaroodku ay qabyaaladda u weyn tahay u barto. La dadku waxaa la rabaa wixii balance baa la rabaa, moogta.
Sax.
Inay isbaalansa gareeyaan. Haddii qofna uu hurdo uusan ogeyn adduun iyo aakhira waxa ka socda, uusan ogeyn qofna wixii uu la socdo, oo baalkan la yidhaha jiroolaha habba nooc buu noqdaa, suu rabo say rabaan buu dhigaa. Mar waa wadaniyad, mar qabiilkiiyo qayaxan bay sheegayaan, mar ka cibiliya, magarad, habba nooc bay u yimaadaan.
Sax.
Marka waxaan taas uga dan leedahay oo maanta aan u leedahay horta inay Hawiyuhu kii wax gartay iyo kii kaleba ay noqdaan in ay aamusaan oo mid daarooda oo xildhibaana ama mid cashuurtooda qaata ama mid saaqida ay warkooda dhegeystaan, waa wax horta nasiib darro aad u weyn, ma garat?
Oo Muqdisho uu nooga shekeeyey kii shaqeela shaqaysanayo odagii Isaaq.
Hadalkaagana. Haa, aad iyo aad. Marka hadalkaaga waxaan arkaya kuwa aad u fara badan oo dhibsanaya oo aan ogolayn oo mooryaankii weeye. Wararka beijkan waxaa loogu talagalay Hawiye, ma garat? Adigu Daarood inaad la hadashid iyo meesha imaan soo gelin, waxaa la hadlaysa waa Hawiye.
Aad iyo aad.
Waa beij qabiil weeye, qabiilkaasaa lagu baraarujinaya lana hadlayay, ma garat? Marka Jamal, aad iyo aad baa umahadsan tahay, halkaa ka wad bahasha, waana ku salaamayaa saaxiibkii qaaliga ah.
Aad iyo aad ku salaamaya saaxib. Waxaan rabaa sidoo kale, waxaan rabaa meeshaan xaa meeshaan ku keenay korkaaga isku sukuday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaal, halkan waxaa lagala hadlayaa Hawiye. Parasite loogama baahna. Parasite, parasite waa iska daaweyna aniga. Hawiye hadduu mooryaan yahay, you are parasite. Aniga igu kor nooshahay, dadkayga kor nooshahay, maalkayga kor nooshahay. Waa diidan tahay dhurwaa iyo xaas iyo adduunka waxay u necab yihiin. Cawlay iska jir, dameer farawow iska jir, la-ogisiye iska jir, ha iga didinin, ha iga didinin, ha iga didinin. Uu leeh inaa cuntaa rabtaa, tuug iyo ilka haween, tuug iyo ilka inaa cuntaa rabtaa, Hawiye inaa cuntaa rabtaa, gabdhahooda inaa ku tumataa rabtaa, maalkooda inaa qaadataa rabtaa, afkaaga wax kastow karaa iyakaa fahmi waayey. Lo aan dabada ku dheganahay, lo ay joog joog, ha dhimanin, ha qarxin, war hooyadaa u noqo, war ma rabtaa sharaf, war waddada dadka fur, war bajaajlaha u fur, war dekada ha lagu furo, war adiga cashuurtaada qaado, dekad waa lagaa ilaaliyey, madaxtooye waa lagaa ilaaliyey, safaarad waa lagaa ilaaliyey, wasiir waa lagaa ilaaliyey, airport waa lagaa ilaaliyey, meel kastoo nolol waa lagaa ilaaliyey. Xaggee lagu ogolaaday? Waxaa lagu ogolaaday in haddii Ilaahay ku warniyow ninkan Daaroodka waxuu iga rabaa, aniga waaba Hawiyaan ba u sheekeeya, war caawa Hawiyaan u sheekeeyaya, meesha maxaa ku keenay aan kacaamiye?
Jamaal, waa ku salaamay.
Nin Xawaadla arigiisa kacaansanaya, mid socod xunoo Habargidir soo kor istaagay, asuu yidhi war ratidee rati maarata daclale maarata, asuu yidhi war ikaadi niyow, arigaan kacaaminayay, Hawiyahaasaan kacaansanahay, adiga maxaa ii kaa keenay?
Jamaal, may waa anigu ma Hawiye ma ihi, laakiin waa ku taageersanaa niyahow. Waa tolkaagana inaad la hadasho waa fiican tahay. Parasite-ka ka xunna dee iyagay u taallaa waxay dhibaysa, ma garata?
Sax.
Laakiin labaa rabay inaan ku darsado, laba arrimood baa rabay keliya inaan ku darsado.
Haye, sheeg bal.
Niyahow, maanta video xalay lasoo geliyey, laga soo geliyey meel ay ku qoran tahay xooga wadaniintii baaqaan. Waxa u jeeday naag Hawiya oo aad u madow inay Abgaal tahay, naagtaas shaki igama jiro. Naagtaasi waxay caayaysaa Sheekh Shariif yab iyo ama kaag.
Kow kow kow.
Tuug waaye, tuug waaye miro Sheekh Shariif isagoo biijalow qori ah ka waddanka lasoo galow hayaa. Cajiibka waxa weeye, mataqaanaa ninka la yidhaha Jamaal?
Xagee joogtaa?
Islaantaas waxay caay ma waa kuusoo diraya video Muqdisho kolley. Agtaas waa Abgaali Wacbuudhani maaqa waxay sheeganayso, laakiin aniga waxa iga yaabiyey, mataqaanaa, waxa iga yaabiyey waxay leedahay Siciidani bay caayaysaa. Waxay leedahay Siciidani tuug qaljo waaweyn waa lasoo qabto, Axmed Madoobe tuug, wiilashan yararkaa bac ka siiba. Waxay leedahay Hirshabelle ha nalo ku keeno. War naagtaas anigu waxaan leeyahay Siciidani iyo Axmed Madoobe waa adigoo yidhahday Donald Trump iyo Boris Johnson ba waxaan kasoo qabanaya London iyo Washington, ma garata? Wiilashan yararka ayee bac ka sii Hirshabelle, iyadoo waxay leedahay Hirshabelle ha nalo ku keeno, dowladnimaana deeqlaha bay leedahay. Ajaib! War dowladnimadaa la sheegayo iyo dhufayskan ay dadkan ka galayaan maxay tahay, Jamaal?
Wallahi niyo dowladniman haddaa maqashid waxay timaadaa iyo guulwadeynta xilliga Farmaajo ciddiisu timaaday timaadaa, waxay timaadaa xilliga maaragtay isku dul noolaashaha qabiilku waa kobcaa, xilliga maaragtay heesta iyo propagandada iyo indhala-aantu waa markuu yimaado.
Ma garat? Aad iyo
Waxaan la yaabanahay Khayre ninkii la dhihi jiray Qoorqoor, ciddii lahayd waa qaran, waa nin goba, ciidan fiican buu wataa, waa nin wadani ninkii lahaa ma isagoon la caleema saarin markii lixaadaa laga banaanbaxa meeshii Mareexan deganay, markii lixaad aa laga banaanbaxa, hadda lama caleema saarin, ogow.
Ajaib! War Jamaal, qabyaaladda maxaa idin diiday?
Dadkaasaan waxaan rabnaa inaan qaadno. Marka bal fiirso, waa Qoorqooro anba ciddiisu maba qososhoba, Saleebaana la yidhaah, waaba laidinku banaanbaxay, waa kuqoslayaanba. Yaa xaa banaanbaxa sheegaa xay tahay, maba fahmayaanba, xana loo kaga banaanbaxaya ariya waxuu sheegayaa maba ogaba. Marka ninka Ninka Qoorqoor inuu ku qayli raba, fiiri, gabay waxaa jira hadda kahor la sameeyey, waa badnaaye. Wuxuu yidhi: Salamaan nin u taliyey, owr nin dhagax saaray, labadaa ninkii ayaroon kale oqoon waaye. Rati haddaa dhagax saartid, haddaa u talisid, a midna dhihi ma waa qaada. Marka nimankan waxaysa oqoonba, Salamaankiisa oqoonba, ma garatay? Marka
Annaga Jamaalo, Salebaan abaal bay nagu leeyihiinoo berigii mahbarka S iyo waagii jabhadeynta SPM baa nimankiina kor saarnay naga halgami jiray iyagay ahaay oo ugardhac markay soo qaadan jirtay kaarayaashii nimankii rag badan oo berigii dagaalkii maxay to rag badanna waa soo sabata bixiyeen. Annaga abaal bay nimankaas nagu leeyihiin, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka baarasaykan idinku dulnool, anagu cidna ma abaalkayaga waan gudnaa, niman abaal laanahay, laakiin anigu ma garan karo ninka Daaroodka waxaa xanuujinaya haddii la yidhaahdo dadka dusha aa ka saarantihin aa gumaysanaysaan, dhaqan xumada kala dul taga. Anigu runtaan kuu sheegayahay, ninka walaalka iyo Hawiya wallahi baan u ogolay in la gumaysto oo insan nin dul ka fulo. Anigu waxaan rabaa si silmiya oo nabadgelya in lagu wada noolaado, laakiin waxaa laga yaabana caaqa Daarood lagama yaabo inuu Farmaajo caaye. Hawiye kan caqliga waa profesorka waa kan dhahaya canshuurtii baana laka daayay. Bal waxaas baa profesor idin ah. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi Ninka
Jabnaye. Jabnaye, jabnaye, bis iga dhow waranka ii celin. Waa maadsantay saaxib, waa ku salaamayaa. Waxaan rabaa marka intaa ka badan dhegeysta, anaaba mebel meesha ka cararaya tolbeela iyo markii hore. Ilaahu adaa cadaaladaada, cadaaladda Ilaahay cadaalad waaye, Ilaahay cadaalad waaye. Ilaahu adiga Hawiye iga dhigay, alxamdulilah, cadaalad waaye. Ilaahay waa cadaalad. Fiiri, aniga keliya 3000 igu xiran, 3000 waa ordaa gab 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 gab. Kuwa Hawiyaa dhibsaa, aryaa mooryaan waaye, xaw rabaa. Kuwa Daarada usoo sheegay dadku isku dirow haya. War waxba iskuma diraayo aniga. War hala sinaadaan leeyahay, war hala sinaado, war hala sinaado. War Cali Daacuunow, aniga waxba ha ii sheegin. War dadka Muqdisho xoolo miya? Kuwii la matalayana waa xoolo oo askariga Hawiye wuxuu taagan yahay, anigu askariyaan ahay. Xaggee askari ka tahay? Boosaaso maa ka tahay? Belxaaw maa ka tahay? Garbaharey maa ka tahay? Haddii intee ka tahay? Dhul Hawiye te askari maahayd. Nin Hawiye oo Muqdisho joogaa tahay, nin Hawiye oo Muqdisho joogaa tahay. Xataa haddaa Saadiq John ahaw, Khayre intoo laga qiimeeyaa. Khayre hadduu boodo cirka tago, meesha looga sabcinayo waa Galmudug, ma dhaafsano. Inta kale shuqul kuma le. Khayrow maargeysaa tagtaa? Maya. Isaaq ma tihid, Khayrow Daarood ma tihid. Kursiga ku fadhiso kursi Hawiye waaye. Goorma i fahmay aniga yaa xaggaa iga jirtay anin laga sheegay. Hawiyuhu markuu xil haysto kuma fahmayo. Rahbiya helay waay, dhiiq dhaaq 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 soo u leeyahay, waqtigu ka dhammaana. Sidaa awgeed walaalayaal, dadkan walaalaheena, cidiyaha, ilkaha, indhaha, lugaha, habar iyo odayba waa soo jeedaan, faahimiin. Aniga islaamaa isoo wacay, aan ku caqli celino, aan ku caqli celino. Dadku Soomaalidu way wada dhasheen. Ilaahay ka baq. Oo aniga Ilaahay ma ka baqay miya? Baarasaydow, naga dulkacan ku leeyahay. Dadkan Hawiyaan ka caamina. Ninka Xawaadle wuxuu yidhi: "Arigan ka caamini, arigan ka caamini." Indhabowdkoodida socodka xumeed iga fiiri. Mid balaayo caagsito geelka dhumay. Warheedhe, raggu muxuu sheegay maanta? Maxaa jira? Aniga nimcay noo taalla. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, aniga waxaan la hadlayay dadkaygaas waaye bustuhu saaran yihiin, dadkaygaas waaye tiyaatarkii loo dhiibay ninkii gabayda Hawiye ku kala eriyey. Dadkaygaas waaye maanta Siicow inuu dhinto waaye, Gesaabo Farax Bar inuu dhinto waaye, ma aqaano Cilmi Badan inuu dhintay. Dadkii gabayadaas ka jawaabayay maanta dhiikar iyo sokora ku wada dhacday, horay cudur ugu dhacay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, bini aadanka meeshay ka noolaadaan moraalka waaye. Hawiye moraalkuu ka dhintay, nabar weyna halkaa uga yaalla, nabarkii daa'uuskaa ku yaalla. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, adiga intee degtaa? Deegaankaagu waa xaggee? Dowladdu lacagta ay Jubbaland ku bixinayso oo ay kula dagaalayso dalkaas nabadda maxay ugu bixi weysay dhulkan Wacayslaha, Murursadaha, Abgaalkan ay degaan iyo Habargediirtan iyo dhulkan qaybta ay ka degto, Saruurkan iyo maxay ugu bixi waayeen? Yaa iska leh? Khayre ma og yahay? Khayre ma og yahay? Xildhibaanadu ma og yihiin? Waan aaminsanahay Dhagdheer iyo ninka la leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Dhuxulow. Dhagdheer iyo ninka la leeyahay Dhuxulow maaha, Dhagdheer iyo ninka la leeyahay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaa la dhahaa, ninkii Duduble maxuu ahaa maaragtay, Geesi dhegey iyo Dhagdheer. Dhegey inuu og yahay waan dareemaa, Dhagdheerna inuu og yahay waan dareemaa, waana aqaanaa shakhsiyadooda labadoodaba. Lacagtay iska xaabsadeen, laakiin dadnimo un waa ku jirta oo waa rag hore, birta hore waay, way dareensan yihiin, laakiin ma awooda inay dhahaan annaka waxaan matalnaa deegaankan Hawiyaana nahay, waa in la xoreeyaa, lacagta lagu bixilaana keen. Milyan xagga ula cararay, milyan kale xagga ula cararay, intaan baalka sheegay. Weligaa ma aragtay dad Hawiyaha u dhintay? Farmaajo muxuu ku bixiyey bariiqdii ku dhactay inamad? 100,000 ku bixiyey. Waxa Hawiyaha lacag ku bixinaa ma aragteen? Aad baan ugu xumahay gabar Majeerteena oo saddex ilmaa biyo ka qaadeen laleeyahay. Waan arkay ayda, Allaha maarata, Ilahay sabar ha siiyo.
Kuwa ina qoyska dhama ku baaba'ay wax ka hadlaa ma aragteen? Dadku meeshay isdhigaan ayaa lagu gowracaa. Gabar walbaahuna meeshay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Dadka Muqdisho qaar iyakoo neeftii ku socoto oksijiinka motoor ka go'a qiima male. Waxaa i damqaya oo ku leeyahay oday Hawiyaha oo Muqdisho inta soo fariistay, ma aragtay dhahaya waxaa i damqaya sagaalkii qof oo oksijiin ka go'ay? Waa i damqaysa. Weli ma aragtay? Waa i damqaysaa. Ma aragtay? Weli ma aragtay oday Hawiyaha oo dhahaya haddii Ilaahay ku roon yahay Xamar Jadiid dabkii ka kacay in baaldi biyaa lagu damiyo waa i damqaysaa? Leefaan ku jiraa, leefaan ku jira, aan ka baxay ukaadi. Leefaan ku jira, aan ka baxay ukaadi. Waxba hay dhihini leefkayga fiiri. Hayo, waxaan rabaa marka inaan ku idhahdo walaal, maxaa ku damqa adiga kursigaaga? Maxaa ku damqa adiga? Maxaa ku damqa adiga? Naagta Hawiye ninkeedaa damqa, ninka Hawiye naagtiisaa damqda, calooshiisaa damqda, korkiisaa damqa. Xayawaankuna waa noocaas. Xayawaanka shahwadiisaa damqda, calooshiisaa damqda, shahawaadkiisaa damqda. Naagtu u baahan yahay, wax kale ma damqaan, wax kale kama xanaaqo. Ninka Hawiye naagtiisa hadday xanuunsato waa damqaysaa, haddii cunugiisa xanuunsadana waa damqa. Walaalkiisa dan kama le, deegaankiisa dan kama le, danguud dan kama le. Xildhibaanka Hawiye Soomaaliyaa damqee. Warma Soomaaliyaa ku dooratay? Saabka abeeslowaley ha ku fariisatay, saabku ha ku dilaacay, ma Soomaaliyaa ku dooratay? War Khayrow, Khayrow, inta maanta saxiixaagu shaqaynayo boorsada gacanta ii geli, balaayo kula tagtay, boorsada gacanta ii geli. Hadhow markaad jabtid aan dhaho war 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 ninka ka hara. Haddaad diidda soo maaha, caawana dab casir iyo haddii Ilaahay ku ron yahay si duqbilow lacagta birrina aniga igu soo agdhac. Ee haddii Ilaahay ku ron yahay sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Shiikh iyo Shariif bay uga dabaqeyliyeen. Diin waa lagu dheelay oo shiikh nimaa hadlay doraad wuxuu yidhi xabad sooda iyo malabku baalkii maa aayado Qur'aan ka hor yimid. Culamo ka hadlaysa ma aragteen? Dadka Muqdisho waa la dhibaateeyey, naftaa lagu xujiyey, sankii afkaa lagu talay. Aw culamadii Daarood, aw culamadii Daarood, aw culamadii Daarood. Culamanimo haddii Hawiye gashana waa, haddii madaxweyne Hawiye gasha dabaal, haddii ra-iisul wasaare Hawiye gala dabaal, haddii xildhibaan Hawiye gala dabaal, dadka u taliyaan dabaal. Maxaa yeelay ma damqadaan, ma hadlaayaan, ma soo baxayaan. Hawiyaha Maraykan Yurub jooga 10 qof oo soo baxday weli ma aragteen? Hoosay kala wada hadlayaan, waa wada guucayaan. Khayr Allah ku siiye Jamaalow, khayr Allah ku siiye. Maxaa aniga iigu ducaynaysiin? Maxaa aniga iigu ducaynaysiin? 10 qof oo soo baxda maxaa loo waayay? Aniga keligaa bannaan baxay, ogow. Magaaladii aan jooga keligeeyaa jooga, keligey keligey waxaan ku bannaan baxay meel barafa. Shimbirihii waa goobtay. Waryaa, dooni mayno, dooni mayno Farmaajo. Keligii haddaan magaalo weyn joogi lahaan keligii wallah waa bannaan bixi lahaa. Sidaa awgeed caloosha hooyadiina laidinku gumaystay, caloosha hooyadiina laidinku gumaystay. Aniga Soomaaliya ahay no, aniga Soomaaliya ahay no. Dhaq naag ah iyo oday dhaq ah iyo caqli dhaq ah iyo faham dhaq ah. Warnimayo waawiyaatiin, maxaan idiin sheegaa? Maxaan idiin sheegaa? Waxaan idiin sheega ma aqaano. Kuntun turaaban, kuntun turaaban. Caawa intaa asaga ekeeyo. Halkan waa Radio Afleershe, ww.com, hawiya.com. Halkan Hawiyaha lagu caraadiyaa, Hawiyaha wax loogu sheegaa, Hawiyaha wax lagu fahamsiiyaa. You are Daarood haddaa adiga tahay, adigoon isxanaajin, waxba aan isxumaynin, meel kaleeta ka xaaro. Mar haddaan rabno waxaan leenahay iska raalli ah madaxweyne Qoorqoor. Waa ka xanaaqeen Mariixaan in Hawiye ah Habargidir aad soo dhaweysid. Iska raalli ah madaxweyne Qoorqoor, madowgaagay ka shakiyeen. Iska raalli ah madaxweyne Qoorqoor, inaad Saleebaan tahayba ma oge. Iska raalli ah madaxweyne Qoorqoor, dekada Hobyo noo dhis. Iska raalli ah madaxweyne Qoorqoor, annaga haddaan ku taageerna maxaa kaa maqan? Wuxuu yidhi burku jecel sambuus Maxaas kaa qaada, burku jecel sambuus Maxaas kaa qaada. Qoorqoorow, haddii Murusade aa haysatid oo Hawiyihii kale aa haysatid oo Habargeer aa haysatid, meesha aad joogtaana ay Dhuusa Mareeb tahay, Galamudugna ay tahay, burku jecel sambuus Maxaas kaala maqan yahay? Sambuus oo dhan burlow ka samaysan yahay. Sambuus ma samaysmo ilaa burle la sameeya, waa la fidiyaa, burkaa foolya laga dhigaa, burka low ku dhex jiraa. Marka sambuuska aad maqlaysid burlow ka mid yahay. Xalwo ku jecel uu dheh, sokor maxay kaala maqan tahay? Sokor ku jecel, xalwo maxay kaala maqan tahay? Sokor xalwaley ku dhex jirtaa. Habargidiraa haysataa, muxuu kaala maqan yahay? 700 kilomitraan Daarood saas ula degannahay, teeskaan ku qabanaa, makuu soo dhawaa karaan? Waa og tahay. Furunta foro kula baashaal iyo haddii ilay kore ka xandhaale meeshaana hore u soco, xaqaad u leedahay inaa magacaawdid Guutaale. Waa kugu hambalyaynaa Guutaale, Guutaale waa astaahilaa, waa astaahilaa. Haddii ilay kure Saabir Nuur Shuuriye waa astaahilaa. Ninkii la dhihi jira haddii ilay kuroon yahay Siciid Siyaad Laandheere Salebaan, annakaa u ogol, adima u diidi kara? Annakaa u ogol Salebaan, maadaa u diidi kara? Aniga Jamaalaan ahay, jufada ayaalla ka ahay, xil ma haysato. Hal minishibiya xataa kuma lihi Galmudug, xataa kuma lihi taliya xaafadeed, kuma lihi xataa.
Marka Ayaanla la kala qaado, Ayaanla afar jufo, ana 10 jufaan ah oo afartaas jufo la da'a, xataa minishiibiyo kuma leeyahay. Qorqorna waa taageersana. Maraan rabaa inay buf noo tiraahdo, dekada Galmudug shaqayso, beeraha la farto, dadku wax samaystaan, caafimaad la samaysto, horumar la gaaro, aniga xorriyad aan u noolaado. Ma doonayo xataa inaan xil ka qabto. Halkaas dadkaygaa degan Galmudug, halkaas dadkaygaa degan Hirshabelle, halkaas dadkaygaa degan Banaadir, xoray u nool yihiin. Saas inaan dhahan rabaa normally, sida ninka Isaaq gabadha Isaaq u leedahay, halkaas anaa degan Somaliland, halkaas anaa degan Puntland. Waa lagu faanaya gobolada Galmudug. Bal arag, bal arag gobolada Puntland, bal arag sida loo yidhi, maaragtay? Ha heesta xataa ku anfacaysa. Laakiin Galmudug maxaan ku ammaanaa? Maxaan u sheegnaa? Maxaan dhahanaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Qoor Qoor barku jecel sambuus maxuu kaala maqan yahay? Iska raalli ahaw madaxweyne, iska raalli ahaw, iska raalli ahaw, annaga ku taageersana, iska raalli ahaw. Saleebaan maahe xeelkoo dhan Saleebaan sii, Saleebaan maahe xeelkoo dhan Saleebaan keliya sii. 40 sano na gaarsii Puntland. Sidoo kale dadkanagu inay fahmaan waa maxay dowlad, inay fahmaan awooddooda. Awoodayadaan aragnay, dad is-aaminaa noqonay. Dadkii inta ka soo gurmaday Hobyo Kudhaa gurmad ku tegey, nin Caabud Waaq joogo oo cogaha dhulka ugu dhufana. Cidar hore u socda, Hawiyowtiina garta. Halkan Hawiyaa lagu baraarujiyaa. Ha xanaaqin, kuguma haysto Boosaaso, Garow kuguma haysto Boosaaso, adaa iskale. Ha qaada haddaarta Kismaayo, intii la iska warsan doono, adaa iskale, qaado Kismaayo. Ha iska qaado. Hawiyaha Etoobiya jooga xagga Jigjiga, adaa iskale, iska qaado. Meeshaad degan tahay kuguma haysto. War waxayga iida, taada iyo teedaba haisla yeelan. War iidaa shaarkayga, war iidaa Hawiyahan baraarujinayo, iida ilma lihidi. War Daaroodkaaga qaado, war baarasayd iga bax, shilin shilina iga baxay dhuuqine. Sidaa awgeed halkaani waa Raadiyo Afleershe, codka baraarujinta dadka Hawiye. Hadday wax fahmayaan, waaba hadday wax fahmayaan, waaba hadday wax fahmayaan, waaba hadday wax fahmayaan. Khayrow, war Khayrow, isoo wac, wallaahi kaama duubaya, isoo wac. Oo lacagta boorsada ku jirta Farmaajo maanta intay daadaadanayso, isbosa bulutikada wax naga sii, gurigaa ba'ye wax naga sii, gacanta meesha noo geli. Hadhow aan dhahan odag oday ahay daba dheere, haddii kale dhiiq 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 adoo leh oo daarada dhan ku bursanayaan tuuga qabtaa wax kaa leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.